Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 9-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaan idinla socodsiinayna. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bixinta baasaboorka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay hakad ku jirtay muddo bil ka badan, waxaana dadka baasaboorka u baahan ay ka cabanayaan in ay la'yihiin adeeggii ay u baahnaayeen. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa cabasho shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inuu istaagay bixinta baasaboorka, iyada oona la arkayo dad badan oo ballamo loo dhigay taa uu ku aadan inay heli doonaan hadba maalinta la ballamiyo. Waxa ay u soo jarmaadaan aroor walba xarunta hay-adda, haddana ma helaan adeeggii ay u soo muraadeen. Dabayaaqadii bishii Nofembar sannadkii tegay ee 2018 ayuu istaagay bixinta baasaboorka Soomaaliya. Dowladda xilligaa waxa ay ku sheegtay in hay-addii u qaabilsanayd samaynta baasaboorka oo laga lahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka idlaaday wakhtigii lagu heshiiyey ama ay qandaraaska shirkaddu ay ku qaadatay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa bilowday cabashada shacabka, iyaga oo ka dhiidhinaya helisla'aanta adeeggii u sahli lahaa safarada ay u baahan yihiin, mid caafimaad, mid waxbarasho iyo mid shaqaba. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, isaga oo ka jawaabaya tabashada dadweynaha ayuu warfidyeenada u mariyey 3dii Diseembar sannadkii tagay ee 2018 hadal uu ugu laabqaboojinayo, isagoo u sheegaya in sababtu ay tahay ballaarinta xarumaha iyo dib u hagaajinta baasaboorka. Waxa uuna maalinkaa carabka ku adkeeyey in la furi doono 4ta isla bishii Diseembar sannadkii 2018.
In hakad uu ku yimaado bixinta baasaboorka, taas oo aan ka dareemay in bulshadu ay dhacdo bulshadu in ay dareemaan cariiri iyo culays ay dareemaan. Run ahaantii, inagoo aada uga xun horena uga cudur daaranay, waxaan maanta rabaa inaan halkan ka caddeeyo in hawshii ay sideedii u bilaabatay oo maanta ay shaqadu socoto. Haddii aan la yidhaahdana ay sidaa ku socon doonto iyo sida caadiga ahayd sida kasii fiican oo ka fudud haddii aan la yidhaahdo. Waxaan arkay oo aan arkayay in bulshadu ay cabashooyin gudbiyeen. Wixii marka inagana quseeya oo quseeya howlaha bixinta baasboorka, waxaan isleeyahay jawaabteedu intaa ayay noqonaysaa.
Hadalka agaasimaha kadib waxaa la gaaray ballantii laga qaaday shacbiga, oo waxa ay buux dhaafiyeen xarunta hay-adda, iyaga oona safaf dhaadheer u galay. Wakhtiga cadceedduna ay aad u kulushahay. Hadal san iyo weer ay ku qancaan toona kama aanay helin madaxda xarunta iyo ciidamada ilaalada ee jooga xarunta hay-adda. Shabakadda wararka Kulmiye ayaa u kuurgashay waxa ay ku qotonto cabashada dadweynaha ee ku aadan helisla'aantooda baasaboorada. Qaar ka mid ah dadka baahida weyn u qaba baasaboorka ayaana kula kulannay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka qaar ayaa inoo sheegay in maalmo lagu ballamiyey in ay soo doontaan baasaboorka, balse marka ay xarunta tagaan dib u laabanayay, iyaga oona lagu wargeliyey in aanay hoosha bixinta baasaboorka ay socan, dibna ay u soo laabtaan waqtiyo kale. Dhibta ay qabaan iyo cabashadooda ayay maanta KNN u dhex marinayaan madaxda dowladda si arrintooda wax looga qabto.
Wiil baa iga jirnay anugu aan dhalay. Dhakhtarkaa yidhi waa la qaadayaa, baasaboor u soo sameey. Bishii Diseembar ilaa hadda Janaayo waan u soo noqonaya, iimana ay suurtagelin in aan helo baasaboorkiisa, wuu go'san yahay. Marka shaqada saasay u hagar. Cabasho waxaan qabnaa can ruuxa bukaanka ama ruuxii danihiisa keeta qabsan lahay in loo howl fududeeyo. Waxaan baa qof lahay dadka saasoo kaleeta u dhibaataysan in loo fududeeyo hoolooda.
Wallahi cabashadaas aad bay u ballaaran tahay, mid inta lagu soo koobi kara ma ahan. Hata anigaan aa ujeedaan, yacni saaka waxaa u soo baxay baasaboor cusub inaa xalaysto. Adi isbuuc ka horaa imid, waxaa yacni liigu dhahay baasaboorka waa xidhan yahay. Ujeeddada u xidhan yahay iyo qaabka u xidhan yahayna faahfaahin cid nagsiisa ma lahan. Teeda kaleetana run ahaantii dad waalidoo xanuunsanoo yacni taabaya baa nagu xidhiidho oo yacni caafimaad iyo waxyaabo badan aan u rabno. Marka wallaahi aadaa u dhibaataysannahay saaxiib, aadaa u dhibaataysannahay. Micnuhu uu xidhan yahay iyo qaabka uu xidhan yahayna lama soconno. Micnaha jawaabo toosanna lama siinayo, waa ni la furi doonaa. Micnaha madaxda qaabka u xirta ma naqaana, askartii baa una la hadlaysa, annaga dad madaxuna la hadlaayo ma lahan, askartana sidai rabaan noola dhaqmaan, ma fahan.
Tagitaanka shacabka maalin kasta iyo xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo weyntooda adeeggii ay u tageen ayaanan jirin cid kala hadasha.
Waxa ayna ku taahmayaan oo ay sugayaan shacbigu helistooda baasaboorka oo ah xuquuq muwaadinku uu ku leeyahay dowladdiisa. Waxa ay ka dhowr sugayaan ayaana ah jawaabaha su'aalaha ay qabaan oo ah halka cilladdu ay ka jirto, muddada ay hay'addu dib u bilaabi doonto bixinta baasaboorka si ay u gaaraan danahooda waxbarasho iyo mid caafimaad ee dalka dibaddiisa ah.
Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayuu kaasi ahaa. Koox hubeysan ayaa maanta waxa ay laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ku dileen Ex Control Afgooye, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Labada askari ayaa la sheegay in ay joogeen meel aan ka fogeyn isgoyska Ex Control Afgooye. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxda dilka geysta ay goobta ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyagoona halkaasi baaritaano ay ka sameeyeen. Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegtay dilka askartaasi ka tirsaneyd militariga Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal ayaa waxa ay buux dhaafiyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ayaana su'aalo badan iska weydiinaya sababta keentay isbeddelka maalmahan. Ciidamada ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay howlgallo ka sameynayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha milatariga, taliyaha booliiska iyo abaanduulaha ayaana booqday meelaha ay ciidamadu joogaan. Maamulka gobolkuna waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay amniga oo la xaqiijiyo. Wariyaha idaacadda Kulmiye Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inooga soo diray Afgooye.
Afgooye waxa ay saacado ama maalmo kadib mataan la noqon doontaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay diyaargarow ugu jirtaa martigelinta madax sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Ammaanka ayaa laga sugayaa gudaha iyo duleedyada degmada, waxaana ammaanka guud ee Afgooye la wareegay ciidamo isku dhaf ah oo aan horey looga arag gudaha Afgooye. Marba marka kasii dambeysa ciidamo cusub ayaa soo gaaraya Afgooye, kuwaasi oo la socda gabaarida gaashaaman oo laga xusi karo taangiyada. Maskaxdaada ayaana kula hadlaysa, waxaana ay ku muujinaysaa in xaalka Afgooye uu ka beddelan yahay sidii uu hore u ahaa. Goobta loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo madaxda sare ee Afgooye kusoo wajahan ayaa amnigeeda laga sugayaa meel wax ka badan 10 kilomitir u jirta halkaasi, waxaana durbaba maankaada kusoo dhacaya haddii aad tahay qof hore usoo arkay meelaha amniga madaxtooyada Soomaaliya laga sugo in Afgooye laftigeedu ay tahay goob mataan la ah Villa Soomaaliya marka laga hadlayo ammaanka. Ciidamada cusub oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya markii ay gudaha usoo galeen Afgooye waxaa laga dareemayay in ay yihiin kuwa ujeedo u socda, waxaana ay kadib bilaabeen howlgallo isdaba joog ah oo ay ka sameeyeen xaafadaha Afgooye qaar ka mid ah oo inta badan lagu tirinayay kuwa ugu amniga xumaa Afgooye, waxaana ay kasoo qabqabteen rag lagu eedeeyey shabaabnimo oo loo sii gudbiyey magaalada Muqdisho, kuwa qaarna oo dembi lagu waayey la iska fasaxay. Maalmo kadib ayaa waxaa sidoo kale gudaha usoo galay Afgooye ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwo kale oo isku dhaf ah, maadaama kuwii ugu horreeyey oo la keenay Afgooye ay ahaayeen kuwo ka duwan ciidamada gadaal laga keenay. Waxaan dabagal ku sameynay haddii ay jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo soo gaaray Afgooye, maadaama inta badan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan Afgooyeba aysan saxaafadda degmada la soo wadaagin marka ay wufuud culus yimaadaan Afgooye. Dabagal dheer kadib waxaa inoo soo baxday inuu Afgooye joogo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf, saraakiil kalena ay markaasi la socdaan. Shalay waxaa Afgooye booqasho aan horey loo sii shaacinin ku yimid mas'uuliyiin ay ka mid yihiin taliyayaasha booliska iyo xoogga dalka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo saraakiisha amniga ka mid ah. Sidoo kale safar hadalhayntiisu ay qabsatay Afgooye oo weli aan si rasmi ah loo shaacinin ayaa lagu wadaa in uu Afgooye ku yimaado madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, walow aan sidoo kale weli la shaacinin ujeedka safarkooda, balse dadka reer Afgooye ayaa indhaha ku wada haya xilliga uu kusoo beegmi doono safarka madaxweyne Farmaajo ee uu Afgooye ku imaanayo. Axmed Abuukar Sabriye, wakiilka idaacadda Kulmiye ee Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Somaliland ayaa Qaramada Midoobey waxa ay ka dalbatay in loo magacaabo wakiil gaar ah oo Hargeysa u fariista. Warka Somaliland waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo 1dii bishan aan ku jirno ee Janawari dowladda Soomaaliya ay dalka ka eriday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay waxa ay ka codsatay hay-adda Qaramada Midoobay ee ay ku midoobeen dalalka adduunku inay u soo magacaabo ergey cusub, maadaama ay ka go'een Soomaaliya kadib markii ay Soomaaliya caydhisay ergeygii hore oo ay Somaliland taageero u muujisay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah waxa uu sheegay inay Somaliland hadda u baahan tahay in loo soo magacaabo ergey gaara si ay ula macaamisho arrimaha Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in ergeygii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa uu kala hadli jiray arrimaha Qaramada Midoobay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay eryeyso. Wasiirku waxa uu tilmaamay inay ka go'een Soomaaliya, taasina aanay ahayn in Qaramada Midoobay ay ula dhaqanto sida maamul goboleedyada, islamarkaana ay u soo magacowdo safiir keliya inuu u fadhiyo hay-adda Qaramada Midoobay magaalada Muqdisho oo uu xukunka ka wada qaato Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Faratoon oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, taasina ay keenayso in loo magacaabo laba xoghaye oo u qaabilsan Qaramada Midoobay Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, waxaana ay taageero u muujisay Nicholas Haysom oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aanu ka shaqayn karin dalkeeda. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Weli wararka Somaliland ayaanu ku guda jirnaayo. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu soo warramayaa inay ku biirtay wadamada doonaya in ay saldhig militari ka samaystaan deegaanada Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku biirtay dowladaha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta si ay saldhig militari uga hesho Somaliland, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya. Xogayaha gaashaandhigga UK Gavin Williamson ayaa Isniintii waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib booqasho uu ku tegay magaalada Hargeysa, waxa ayna labada mas-uul ka wada hadleen xoojinta xiriirkooda. Somaliland oo ah qaybtii Soomaaliya ee uu Ingiriiska gumaysanayay ayaa hadda waxa ay raadinaysaa aqoonsi caalami ah si ay u noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowlado badan ayaana dadaal ugu jira inay saldhig militari ka helaan Somaliland. Xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaan xaqiijin beeninna in Ingiriiska uu Somaliland ka raadinayo saldhig militari. Hase ahaatee, madaxa xafiiska Cumar Baashe ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay u riyaaqday booqashada Williamson, waxa uuna hadalkiisa ku daray inuu ka caawin doono helista aqoonsi caalami ah. Booqashada xogayaha Ingiriiska uu ku tegay Somaliland ayaa waxa ay timid maalmo uun kadib marka uu xogayuhu sheegay in dowladda Ingiriisku ay saldhigyo militari dunida ka raadinayso marka ay isaga baxdo Midowda Yurub. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa dowladda Ruushku waxa ay ku dhawaaqday inay saldhig militari ka samaysanayso magaalo xeebeedka Saylac ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sanadkii hore waxa uu magaalada Berbera ka samaystay saldhig militari, kaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan soo dhoweyn.
Gaadiidka xamuulka qaada ee gala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa aad loo baarayaa kadib qamri lagu qabtay koontaroolada ama koontaroolka magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Ciidamada amniga Puntland ee ku sugan kontaroolka laga galo magaalada Boosaaso ayaa bilaabay baaritaano dheeri ah oo ay ku samaynayaan gawaarida xamuulka qaada ee gudaha u gasha magaaladaasi. Ujeedka baaritaankan dheeriga ah ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan gawaari nooca xamuulka qaada oo siday khamri aad u tiro badan oo laga keenay gudaha dalka Itoobiya ay ciidamada ku qabteen kontaroolka koonfureed ee magaalada laga galo. Saraakiisha qaybta booliska gobolka Bari ayaa ciidamada ilaalada kontaroolada laga galo iyo kuwa laga baxo magaalada Boosaaso waxa ay fareen amare la xidhiira inay il gaar ah ay u yeeshaan gawaarida waaweyn ee gudaha u gasha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo laga cabsi qabo in lagu soo dhex qariyo waxyaabaha maandooriyaha. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in maamulka gobolka uu la wareegi doono gawaarida lagu soo qariyo waxyaabaha maanka dooriya, waxaana uu sheegay in dadka keena maandooriyaha ganaax lacageed laga qaadi doono. Tallaabooyinkan ayaa maamulka gobolka iyo laamaha amniga waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ay ku doonayaan sidii ay u yarayn lahaayeen dhibaatada xilligan maandooriyaha uu ku hayo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii sidan oo kale maamulka gobolka iyo laamaha amniga ay u soo saareen amara lagu mamnuucayo maandooriyaha si ay bulshada deegaanka uga nabad gasho.
Isla wararka Puntland, duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in tirakoob lagu samaynayo dadka magaaladaasi ku nool. Liban Cajiib Xaaji oo jooga magaalada Gaalkacyo ayaa inoo soo diray warkan.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland Yaasiin Cabdisamed oo maanta wariyaasha kula hadlayay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in la bilaabi doono tirikoob lagu sameynayo shacabka iyo guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo si loo xaqiijiyo amniga gobolka Mudug, islamarkaana loola socdo dadka soo geliya magaalada. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeynaya tirakoobka.
Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay magaalada ay ka socdeen howlgallo xoogan oo ay wadeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland si loo xaqiijiyo amniga guud ee gobolka Mudug.
Waa xaafadda Israac, laanta koowaad. Waxaa marka 670 guri bay noqdeen, ama boos bannaan ha noqdeen ama guri dhisan ha noqdeen. Waxaanu hadda diyaarinay daatadii foomkii gurigaa laga buuxin lahaa. Foomkaasi wuxuu noqonayaa qofka gurigale magaciisa, qofka kirada u degan magaciisa, taleefon lambarkiisa, emailkiisa, tesara lambarkiisa ama bassabor lambarkiisa, adreyska, ciwaanka qofka. Waxaa kaloo la gelinayaa tirada guriga dadka ku nool, intee gabdhaa, intee wiilaleh, intee waxbarata, intee baan waxbaran, intee shaqaysa, intee baan shaqayn, iyo hadday jiraan gurigaa dad duruufo gaara qaba, sida dadka naafada iyo dadka waayeelka ah oo aan shaqayn karin, iyo inaanu xogtaas helo. Waxaa kaloo ka mida gurigu guri noloshii, waxyaalahaasoo dhan macluumaadkaas yaa foomka la buuxinayo ku yaal. Gurigu waxaa ka mida ma sharciyeysan yahay, ma leeyahay sabroloogii oo qof gurigan milkiyadiisii ciddii lahayd ma ku qoran tahay, sharci dawliya ma u haystaa. Ulajeed kaloo aanu ka leenahay waxaa weeye.
Cajiib Xaaji Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markaana aan eegno wararka gobolka Hiiraan. Dilal ayaa waxa waa dilal ku saleysan aanooyin qabiil ayaa waxa ay ku badanayaan deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan kasoo diray.
Maalmihii dambe ayaa waxaa soo ifbaxayay dilal aana qabiil ka oo kasoo cusboonaaday deegaanka Qoryaale ee dhaca dhanka koonfureed ee degmada Jalalaqsi, kuna yaala xadka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo laba qof ayaa dilal aana qabiil loogu dilay deegaanka Qoryaale kadib markii darawal waday gaari qaadsiday halkaa dil loogu geystay. Ehelada marxuumka ayaa iyagana kaga jawaabay dil ay u geysteen qof ka soo jeeda deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi dhanka amniga ayaa qadka isgaarsiinta kula xiriiray iina xaqiijiyey bal siday wax u dhaceen.
Gaariga qaadooda ayaa jidka loo galay oo niman burcada jidka u galeen. Gaarigaas ninkii qaadlaha ahaa ee qaadka watay ayaa intuuna gaarin kala wareegii uu kusoo wareegi lahaa qaadka dhexda loo galay oo lagu dhaawacay. Dad tuulada Qoryaale deganaayo oo deegaanka ahaa ee loo sheego ninkaasu ka tirsanaayaa loo sheegay in ninkaas lagu dhaawacay. Markii raggii soo yaaceen, rag qoroley iyo rag kale intii ka dhexaysaba lasoo baxay, wixii dada meesha joogay soo yaaceen. Markii ninka waa dhintaa la yiri markii hore, laakiin isagoo dhaawaca loo yimid. Dhaawacii kadibna raggii soo yaacay iyaguna ninkay dileen oo isla Shabeellada Dhexe ah. Wax odayaal waa laga wada qaxay dadkii waxgarad ahaa iyo ganacsigii fiicnaa iyo mar haddii nabadiidku meesha ka taliyo waa laga wada tegay oo wax hadda fiican oo jooga male. Saasay tahay haddana waan la hadalnay oo waan ku baxnay saacaddii wax dhaceenba.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii wariyaha idaacadda Kulmiye Cusmaan Aadan Carays oo inooga soo diray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa iska diiday kulan uu maanta magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga kula qaadan lahaa la taliyaha amniga qaranka dowladda Mareykanka John Bolton oo ah la taliyaha amniga qaranka dowladda Mareykanka ayaa magaalada Ankara kulamo kula qaatay afhayeenka madaxtooyada dalka Turkiga iyo madax kale oo dowladda Turkiga ka tirsan kadib markii uu ku hungoobay in uu la kulmo madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa aada uga xumaaday khudbadii uu la taliyaha amniga qaranka Mareykanka ka jeediyay dalka Israel. Bolton waxa uu sheegay in shuruudaha ciidamada Mareykanka looga saarayo ay qayb ka tahay in dowladda Turkiga ay ballan qaado in aysan weerari doonin falaagada Kurdiyiinta uu Turkiga u aqoonsan yahay urur argagixiso.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseena maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.net ayay dib uga heli kartaa. Nabadgelyo.